Daawadayaal, meel kasta oo idin joogtaan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa diyaar u ah sidii uu soo gudbin lahaa dhacdooyinka kala duwan ee natiijada ku dhawaaqista gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Hargeysa, oo guud ahaanba waqti xaadirkan oo xilli habeennimo ah la filayo in guddiga komishanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqaan, taasi oo la rajaynayo in guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland xilliyada soo socday caawa ay ku dhawaaqaan natiijada hordhaca ah ee codbixintii ka dhacday gobolka Maroodijeex iyo deegaamada kala duwan ee hoos yimaada, taasi oo guud ahaanba sanaaduuqdii kala duwanaa ay ku soo xaroodeen xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Maroodijeex. Komishanka doorashooyinka Somaliland iyo asxaabta kala duwan ee siyaasadda dalka ayaa iyagu waxa ay ilaa maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku mashquulsanaayeen tirinta iyo isku geynta codadka kala duwan ee laga dhiibtay gobolka Maroodijeex, oo ah gobolka ugu ballaadhan dhinaca codadka, taasi oo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhegtaagayaan, islamarkaasna ay sugayaan waxyaabaha ka soo baxa iyo natiijada rasmiga ah ee ka soo baxda codadkii laga dhiibtay gobolka Maroodijeex. Sida oo kale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ayaa iyagu weli sugaya natiijadaasi. Waxa aanay filayaan in wakhtiyada soo socda ay heli doonaan natiijo rasmiya oo ah codadkii laga dhiibtay gobolka Maroodijeex. Sida oo kale dalka Jamhuuriyadda Somaliland gobollo ka mid ah ayaa komishanka doorashooyinka Somaliland waxay kaga dhawaaqeen natiijada hordhaca ah ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, waxaana hadhay caasimadda Hargeysa. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa daawadayaal aad ka daawan doontaan wixii warara ee kala duwan ee ku soo kordha xaaladda ku dhawaaqista komishanka doorashooyinka Somaliland ee qaranka. Dhinaca kale, guud ahaanba shacabka caasimadda Hargeysa ayaan dareenkooda ka weydiin doonaa sida ay u arkaan natiijada guud ahaanba ay sugayaan iyo wakhti xaadirkani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qofka dadka dareenkooda aad bay hortu markaan cabiro ama dareenkayga ka hadlo, aad bay wanaagsan yihiin. Waa mid la saadaalinayo in natiijo wax ku oola ina maxay tolay ka iman doonto, insha Allahu biidlah kariim. Saasaan filaya, insha Allah.
Maxaad filaysaa in natiijada ka soo bixi doonta? In badan baa la sugayay gobolka Maroodijeex, dareenkaagu waa sidee?
Wallahi horta dareenkaygu lama soo koobi karo. Qolada ducaynaysana waan ku jiraa oo ah mar walba inuu Ilaahay soo saaro dad maxay tole midho dhalo oo wanaagsan oo inagu hogaamiya diinta, inay maxay tole inoo soo baxdaan dad wanaagsan. Horta dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii. Nabad buu Ilaahay nagu naaleysiyo. Aynu waxaan ummadda dheernahay, weliba Geeska Afrika ahaan markay maxay tole laga hadlayo, inagaa ugu horeyna la dhahda inta badan laga tilmaamayo. Dowlado badan baa sidaad arkaysid inoo soo hambaliyeeya oo maxay tole dowladda jaarkeenna ka mid tahay, oo maadaama dal yar oo curduna ay nahay oo 30 jirsaday, haddana maadaama ay maxay tole doorashadeenu habka ay u dhacayso siyaasadda la oran karo waa mid siyaasadda aad u wanaagsan wax ku oola. Madaxweynahana aad baan u salaamaya run ahaantii, inkastoo aan jecelahay inaan madaxweynaha halkan baaq uga diro, maadaama aanan gaadhaynin, aanan hortegi karin, waqti badan aan ku dhiiranaa ama aan doonaya, aan jeclaa hobi ahaanteyda, aniga shakhsi ahaanteyda, inaan madaxweynaha maxay tole wax badan aan idhaahdo aan hor tago wax badanoo qofka biniadamka waxa haddaad wax u sheegaysid waa inaad si gaara wax ugu sheegtaa, laakiin maadaama aanan gaadhsiin karayn, horta aad baan u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay habkaa maxay tole aad u maamulaysaa waa hab wanaagsan, Ilaahayna kula garab galo. Nin xil qaada eed qaad baa la yidhi.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, dareenkaa ka warran natiijadii gobolka Maroodijeex baa la filaya in lagu dhawaaqo, maxaad rajaynaysaa?
Horta magacaygu waa Maxamed Cali Jaamac, ku nool caasimadda, dhallinyarada caasimadda ka mid ah aan ahay. Waa horta dareenkaygu horta waxaan leeyahay Somaliland waa waxaan leenahay hambalyo, say sidii wanaagsan ee dhallinyarada iyo dadka bulshada sidii loo soo abaabulay doorashada si fiican ayay ahayd. Annaguna waanu ku faananaa doorashadii soo u dhacday. Annagu waxaan ahay dhallinyaradii codaysay, dooratay raggan iminka soo baxaya. Kuwa dee waxaa jira rag ma soo wada baxayaan, gariirnimo ninka wadu qaslisa baa layidhi. Ragga soo baxay waxaan leenahay kuwii dadka dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Ilaahay hoose ha ka dhigo. Kuwa dhacana waxaan leeyahay ama aan soo bixin, dhicitaan ma jiray, aan soo bixin ee nasiibkooda soo saarin, waxaan leeyahay niyad jabina, waddanku waa waddankeennii, beri toolaba kuwii soo baxay Ilaahay ka dhigi doona. Waxaan leeyahay waddanku maanta wuxuu marayaa beeshii u wanaagsanayd, laba doorasho isu saar ah oo qurux badan baa inoo dhacay. Waxaan leenahay hambalyaan leeyahay qarankana, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa ku bilaabaya dareenkaa ka warran natiijadii gobolka Maroodijeex baa la filaya in lagu dhawaaqo, muwaadin baa tahay, weli waad sugaysaa, dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, 100%. Dareenkayga wallaahi aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay xildhibaanada soo baxay, insha Allahu tacaala, inay wixii ay ku dhawaaqayeen markii ololahooda ay nooga dhabayn doonaan, aanay nagu noqon doonin sidii xildhibaanadii hore qaar noogu dhawaaqayay ballanqaadyo badan.
Oo aan wax isbedela dalka aanaa weli aanaa ku arag dhawaaqitaankooda wixii aan ololihii ay sheegayeen, laakiin kuwan dambe habka socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda wax badan baanu ku aragnaa. Laakiin insha Allah waxaan leenahay kuwii Ilaahay noogu dhaliyo inay wax badan dalka ay horumar badan ay u ballaadhiyaan, insha Allah Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay iyagana ha garab galo. Kuwa dhacayna waxaan leeyahay wax dhicitaan ay ma jiro, waad hooseyseenun. Insha Allah beritoolaad soo baxaysaan. Kan soo baxayba waa walaalkaa, aniguu kuu talinaya, adigu kuu talinaya, dalka u talinaya, dhammaan wax wanaagsan buu keenayaa. Isba la tarab la garab gal oo intaad haysaamigaaga islahayd dalka u qabo, isagoon u sheeg wixii wanaagu kala bixi doonaa. Waxba ha ka hakran, hiil iyo hooba garabkaaga, annagana waa la garab taaganay maadaama nahay muwaadiniintii dalka ee wax walba dadkan madaxda ah maanta sheeganaya madaxda ay u yihiin ee wuxuu qabanaya u taagnaayeen. Muwaadin baanu nahay dadkoodii codkoodii bixiyey. Waxaan leeyahay hore socod.
Adoo magacaa ku bilaabaya, dareenkaaga ka waran natiijadii gobolka Maroodijeex baa la filaya in lagu dhawaaqo, dareenkaaga waa sidee?
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Aadan. Marka kolley intii horena lagu dhawaaq, iminkana waxaa la sugayaa caasimaddii in lagu dhawaaqo. Marka waxaan rajaynayaa dareenkayguna aad buu u fiican yahay. Habka ugu wanaagsan maanta shucuurtayda ku xasantan waxa weeyaan qaabkan in doorashadu aynu u qabannay, Ilaahayna inagu guuleeyey nabadgelyada iyo habsamida caalamka o dhan inayna majeeranayo. Markaa dareenkaygu aad iyo aad buu
Ka waran qaabka doorashada Somaliland u dhacday? Markii ugu horreysay doorasho, laba doorasho isbarkan baa dhacday, waana markii ugu horreysay Somaliland ay doorasho noocaasa gasho. Dadku sidee ugu bisil yihiin?
Alxamdulilah calaa kulli xaal. Dadku waa dad jabsan, aadna u bisil, waayo waxaad ka garanaysaa dee iminka afarta qaaradood adduunka waa la eegayaa, intaas af Ingiriis iyo af Carabi waxa la isweydiinayaa qaabkan ay isku maamulayaan Somaliland. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, aad baan u rajaynaynaa, dareenkayguna aad buu fiican yahay.
Ma codaysa adigu?
Waan codeeyey, haa.
Dadkii aad u codaysay ma rajaynaysaa inay wax bedeli doonaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan ugu rajo weynay.
Waad mahadsantahay walaalo. Adigoo magacaa ku bilaabaya, dareenkaa ka waran natiijadii gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Hargeysa ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo, dareenkaaga waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta waan salaamayaa daawadayaasha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa shaqaale weynaha telefishinka qaranka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kabacdi waxa weeye horta alxamdulillahi rabbil caalamiin, doorashadu si qurux badan oo nabad ay noogu dhammaatay. Waxa weeye niyow horta wallaahi dareenkaygu aad buu uga duwan yahay dareenadii hore iyo doorashooyinkii hore, waayo xildhibaano cusub ayaynu filanaa. Waxaana filayaa inay kuwii hore ka waxqabad duwanaan doonaan insha Allahu tacaalaana. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada cusub ee soo baxaya ee iminka lagu dhawaaqi doono inay inoo dhaami doonaan kuwii hore oo inooga wanaagsanaan doonaan. Rajo weyn baana ka qabaa. Bulshaweynta Somalilandna waxaan u sheegayaa inay soo dhoweeyaan oo ay la shaqeeyaan mataqaanaa wejiyada cusub, waana dadkii dalkan wax u qaban lahaa. Marka waxaan leeyahay bal aynu ka wada sugno natiijadaasi iyo dadkaasi cusub ee inagu soo biiri doona. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Walaalo, adigoo magacaa ku bilaabaya, dareenkaa ka waran natiijadii gobolka Maroodijeex baa la filaya in lagu dhawaaqo, dareenkaaga waa sidee?
Walaal, magacaygu waxaa weeye Sakariya Salabaan. Dareenkaygu aad baan u faraxsanahay caawa iyo ilaa maalintaan codeeyey, waayo waxay ku dhammaatay doorashadu hal maalin bay ahayd Somaliland. Waxay ugu dhammaatay maalin taariikhii bay ahayd, 31-kii May. Waxay ugu dhammaatay alxamdulilah rabbilcaalamiin farxad iyo nabad. Dareenkayga haddaan ku soo noqdo, wallahi aad baan u faraxsanahay, waayo waxaa weeye doorashadani waxay kaga duwanay doorashooyinkii hore, aad bay u adkeyd. Laba doorasho isxambaarsan bay ahayd, laba golaa la bedelayay, labada gole. Markaa waxa weeye markii ugu horreysay aan arko qof lagu dooranayo waxqabad oo aan lagu dooranayn qabiil. Baariyarka horta waynu jebinay, inkasta inaan wada jebin, haddana qayb ka mid ah ayaynu jebinay. De waxa la dhahdaa Roma habeen laguma dhisin. Marka halkaa inaanu ka talowna aad baan ugu mahadnaqayaa bulshada.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.